Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran akhuna Abu Fawzan, sheekhayga qaaligana Abu Talxa, aad baan usalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhuna, maasha Allah, su-aasha xigto waxay ka timid wiil walaalaha qolka ka tirsan. Marka hore wuxuu leeyahay, waxaan salaamayaa sheekha iyo walaalaha maamulka qolka dhammaan iyo walaalaha qolkan barakaysan soo galo. Wuxuu leeyahay, salaan ka bacdi sheekhuna Fadil, waxaan ahay nin reer leh, dhibaata ay haysataa buu yidhi. Xaaskayga waxaa iga haysataa dhibaato xagga sariirta ayuu yidhi. In badan baan isku dayay inaan kala hadlo, laakiin arrintaas waxay hataa marar qaarkood inaan ku fikiro dhibaatada iga haysato inaan qaab aan saxsanayn uu shaydaan nafteeda igu shaqeeyo, inaan waddo aan saxsanayn inaan shahwadeyda kusoo guto, taas oo yacni aan ka heli waayey zawjadeydii xalaasha ah oo aan guriga ku wada nooleen. Marka wuxuu leeyahay sheekhuna, Ilaahay khayr ha ku siiyo, talooyinkaaga wanaagsan maalin walba waan dhegaystaa, laakiin su-aashan in muddo dheer ayay haysatay, caawana nasiib waxaan u yeeshay inaan ku weydiiyo. Wuxuu rabaa walaalkan tala inaad siisid. Wuxuuna leeyahay, sheekh, bal iisoo duceey, marar badanna qalbigayga waxaa kusoo dhaca waxyaala aan aada u wanaagsanayn. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waalihi wasalam, ama bacd. Gabadhaasi waxaan xusuusinayaa xuquuqda uu ninkeedu uu ku leeyahay ee aadka u fara badan, xaq ka mid ah oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, gabadha isu diidda ninkeeda, gabadha isu diidda ninkeeda ayadoon wax dhibaato ah oo sharcigu uu qiimayn karo ama qiimayn ku leh ayna gabadhu haysanin, malaa'igta ayaa lacnada ilaa uu waagu ka baryo. Riwaayo kale, malaa'igta ayaa lacnada ilaa uu ninkeedu uu ka raali noqdo, oo bimacnaa ay raali geliso. Gabadha muslimadda waxaan xusuusinayaa ninkani inuusan gurigii hooyadii iyo guriga aabbihii uusan ka waayin cunto iyo cabitaan iyo guri uu dego. Waxaan xusuusinayaa gabadha inuu ninkani baahida adiga uu kuu soo raadsaday inay qayb ka tahay, maxaa la yidhaahdaa, gogosha. Arrintaa gogosha ku saabsanna reero aad u fara badan ayuu dhibku uu kala haystaa. In gogosha la hagaajiyo oo gabadhu xaggeeda ay gogosha ka hagaajiso, oy garato ninkani shaytaan inaynan oogu noqonin sabab, inaynan oogu noqonin inuu zinaysto ama xumaan ku dhaco, inayna sabab ayna oogu noqonin, ninkeeda isuna qurxiso, gogosha xaqu uu ku leeyahayna inay siiso, ilaa uu nabigu sala allahu alay wasalam uu gaarsiiyey. Haddee maba jiraba xaq ka weyn oo gabadha muslimadda ah ee ninkeedu uu ku leeyahay markii lasoo aruuriyo, xuquuqaha ugu weyn waxaa ka mid ah gogosha ayaa ka mid ah. Haddii adiga oo xataa god muufeed, adigoo muufe dubaya, hadduu kuu yeedho, heer nabigu wuxuu gaaray uu yidhaha sal ly wasalam, ha ajiibto. Waa markuu waa midka nabigu leeyahay sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Mawduucaasi gogosha ku saabsan dhowr jeer baan damcay inaan wax ka dhaho, laakiin thaqaafada Soomaalida markaad eegto ayay waxaan kuu saamaxaynin ee qodobkaasi in inti wax laga qoro oo ayadoo qoraal uhun la akhrista ma ahane, anuu dadka ku dhiiran kari waaye baan ahay. Mawduucaasi un guud ahaan in loo sheego ma ahane, in hoos loo yar dhowaado oo dadka si wanaagsan loogu sharxo. Hadday culimo kale oo ani iga geesisan oo mawduucaa sii dhexgeli kartaa hadaad ka casuumi kartaan oo aad ka faa'iidaysan kartaan, ahlan wa sahlan. Anuse waxaan ku soo aruurinayaa, gogoshu waa muhiim, labada qof xaqay isku leeyihiin waa qayb kamida weeye. Ninkana gurigooda wuxuu oga soo tegay waa qayb ka mid oo weliba ra'iisi ah weye. Gabar yahay, haddii lagaa waayo ninkaa xaqiisina maadan gudanin, waxaana khatar aad ugu jirtaa inuu gurigaagu kaa burburo.
Walaalka waxaan leeyahay, naftaada celi, naftaada indibaad ku samee, xumaan iyo zine ka ilaali biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ayadana waxyaabaha aad is leedahay way keenaysaa in ayna gogosha kuu diido, waa inaad dib u daraasayso, adiguna aad ka ilaaliso. Gabdhaha qaar ku xanuunsada baa jira, qaar ay dhibayaan baa jiri kara mathalan, qaar minka iyo meel kami meelaha kamida ka xanuunsan baa jiri kara mathalan. Way fara badan yihiin. Marka dhakhtarka intaad geyso inaad aad daaweyso isku day, oo asbaabahani hadday nafsi tahay oo cilmu nafsiga u baahan tahay gabadhu, waa inaad dariiqaa mariso. Hadday dhakhtar kale u baahan tahay, waa inaad mariso. Haddaad sababka adigu tahay, nin weyn ishaarada ku filane, haddaad sababka gabadhu ay gogosha ay kugu qanci leedahay ama ay kugu soo istaagi leedahay haddaad adigu tahayna, shay kastaba ha noqdee adigu naftaada dib ugu noqo oo qaabkaa u daraasay. Haddaad intaasoo dhan isku soo duuduubto oo gabadhi aad dariiq walba oo bannaan aad la marto oy socon weydo, adiguna aad ka baqdo inaad markaa aad xumaan iyo zino ku dhacdo adigoon furin, mid kalood isleedahay waad ka helaysaa waajibaadkani oo shahwadaadana waad ku gudan, xaaraanna waad iskaga ilaalinaysaa, reerna way ku noqonaysaa. Ag deji oo garab deji oo ku hadhis baan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.